Waxaa ii muuqda in ay tahay ceeb in maanta uu xuquuqda sheegasho maahine inuu madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu la soo hor istaago dadkaas inuu yidhaahdo waxaan dhaliilaa. Taariikhdii ugu madoobeyd ee uu qof gaaro mansabkaas ayaa qabsatay, taasoo ahayd in prime ministerka uu soo xushay ay xaruntii madaxtooyada dhexdeeda ay ciidan isu saartaan, taasoo ceeb ku ah jiritaanka iyo sooyaalka hogaamineed ee hogaamiye ama xarun laga hogaamiyo ummad dhan masiirkeeda. Waxaa ceeba in uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee ka gaabiyey garashada mas-uuliyaddiisa, inuu maanta dhaliilo madaxweyne gaaray futuuxaad ama furtay meelo badan oo dadka laga dhibaateynayay inuu eedeeyo. Waxay nasiib darro weyn ku tahay shacabka lagu ixtiraamo marka Soomaaliya laga tago. Waxaan leeyahay waxaa garan weysay inaad u tanaasusho prime ministerka aada soo xulata ayaa xarunta madaxtooyada dhexdeeda ciidamo ah isu saarateen, kaasoo weliba kaaga saxnaa. Waxay ahayd mas-uuliyadda jamhuuriyadda adaa haayay. Marka mar kale iyo mar kale waa nasiib darrooyinka waaweyn ee Soomaaliya taariikhdeeda madow galay ee aan ka rajaynayno madaxweynahan iyo madaxweynayaasha xiga inay ka saaraan bartaas madow. Runtii waxaan leeyahay garo wixii aad geysatay, waa ku mahadsan tahay inta nasiibka ku siiyey, laakiin inta aa qaladay nasiib darrada weynna ku ahayd jamhuuriyaddan saddexaad ee Soomaaliya, ha u celinin xusuusaadkeeda oo dadka ha xusuusinin. Almiina adoo wax taageeraya oo codsanaya in la iloobo, in la cafiyo qaladaadkayga, la soo hor istaaga dadka. Madaxweynihii waxaa tahay mid ilaa intuu ka dhimanayo aan annaga ku ixtiraamayna, adigana nagu ixtiraam mas-uuliyaddii aan markuu dhiibanay ee inta aad qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee caalamka u ah ubuca sharafeedkeena inay ciidamo adiga iyo wasiirkaaga koowaad ah isu saarateen. Taasaa barmadow ku ah jiritaanka mustaqbalkaaga, taasaa barmadow nagu ah aniga iyo inta kale Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar kasta iyo mar kale iyo mar kale waxaan ka xunnahay inaa adoo ah qayb ka mid ah astaan sharafeed inaad mar labaad dadka xusuusiso gafki foosha xumaa ee mas-uuliyadda inta aa haysay ka dhacay xarun sharafeedkeena Jamhuuriyadda Soomaaliya ee madaxtooyada.
Xasan Sheekh maxaa ku taageeraysaa marka?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageeraa wuxuu gartay mas-uuliyaddiisa inuu u guto si aan gambasho lahayn oo aan kalaalaaba lahayn oo aan gorgortan lahayn oo kalsooni leh. Wuxuu gartay Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaro go-aan isagoo awooddiisu heerka ay ahayd la ogyahay, inuu u babac dhigo kuwa jiritaankeena diidan ee argagixisada ee manaxayaasha ee la ogyahay 5-tii sano ee dowladda isaga ka horreysay ilaa heerka ay ka gaareen oy madaxtooyada iyo xafiiska xataa madaxweynaha ay ku milmeen inta soo dhaafeen. Wuxuu go-aansaday madaxweyne Xasan inuu u babac dhigo, guto, labalabayn. Taariikhaa ka qoran, stuudiyaa ka qoran, wax walbaa ka qoran, sawiraa ka yaal, isaga oo dariis caadiya inta wata hor istaagaya furimaha dagaalka. Waxaan leeyahay wuxuu u bareeray inuu naftiisa ku waayo hadafka iyo ujeeddada loo doortay, inuu ku waayo naftiisa ama uu guul keeno. Runtii guusha weyn ee taariikhigana waxay ku caddahay sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya, taasaana keentay inaan aniga iyo malaayiin kaloo Soomaaliya ku aaminaan kalsoonida hogaamineed iyo matalaadeed ee uu haddaba horay u mariyey. Waa qayb ka mida waay, qaybo badanaa jiro.
Waa mahadsantahay.